U qalmo la yidhi kursigan hadda la dooranayo, yaa u qalmo hogaamin kara maamulkan baa laga hadlay, intaa keliya wey.
Haa, maasha Allah. Horta anigu waxaan taageersanahay madaxweynaha ruuxiga Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye xafidullah baan taageersanahay anigu. Ilaahay subxaana watacaala ha xifidaan leeyahay. Horta intaa sharaxan oo dhan waa dad waxay ilmaadeera, waa dad reer SSC, ma garanay reer Maakhir cid ka sharaxanay. Kolley inta anigu aan ogahay, hadday Cabdirasaaq Khaliif tahay iyo hadday Firdhiye tahay, haddii mid kale way tahay, horta waa rag ilmaadeeroo reer SSC ah. Marka doorashadan horta Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa wata. Kii la dooranayo samadaa laga dooranayaa. Ilaahayna waxaan ka baryanaa mid khayr ku jiro oo dadkan iyo dalkan wax tara baanu Ilaahay horta marka hore ka baryanaa subxaana watacaala. Annagu waxba gacanta kuma hayno. Waxaa dooranaya waxna shacab maaha, waa xildhibaanada. Xildhibaanada waxaanu Ilaahay ka baryanaa kuwo Ilaahay dartii u doorta madaxweynaha isleeyihin. Marka dalku u qalmaa oo dadku wax taraya, dalkiiyo dadku wax taraya, diinta baan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay noogu beego oo Ilaahay laaluushkiiyo balaayada ay qaataan dadkan maanta jooga wax doorta Ilaahay inuu ka ilaaliyaan ka baryanaa. Horta madaxweynuhu wax cad oo la ogyahay buu soo qabtay, ilmaadareyaal. 2 sano oo kumeel gaadhaynu hadda ahayn. Labadii sano ee kumeel gaadh anigu waxaan aaminsanahay wax ka intii loo baahnaa uu soo qabtay, in ka badan buu qabtay. Labadaa sano ee kumeel gaadhka wax badan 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 buu soo qabtay. Haddaa indhaha layska tira inaadeer oo maarata la xayiray, maarata qof walba de wuu ogyahay, qof walba wuu ogyahay wuxuu soo qabtay maanta. Maasha Allah, dadkan hadda qaylinaya oo meelaha ka qaylinaya dee wax kale kuma haystaan madaxweynaha. Muxuu Muqdisho u tegey? Muxuu dalkiisa ugu shaqaynayaa? Muxuu maarata waxa uu maanta dadkiisu ay maarata arkeen uu qabtay baa laleeyahay. Muxuu u qabtay? Dadku waxay arki jireen ninkii la doorto oo reer SSC doortaan inuu meel kale looga gacan haadin jiray oo meel kale u ordi jiray oo dhinacyada waliba maamuladan dhinacyada naga xiga inay iska dhiibi jireen bay ogaan jireen. Laakiin hadda adeer ninkan waa nin go'aan adag, waa nin go'aan leh madaxweynahan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala horta noo dooro mar kale. 5 sano iyo 10 sanoba uu qalmaa haddii loo dhiibo maanta. Nin maanta kaga habboona anigu ma garanayo nin maanta kaga habboon. Nin meelo kale usoo shaqeeyey maaha, nin reero guryahoo tegay oo guryo reerahoo maaragtay reero guryahoo soo leefleefay maaha. Ninkanu waa nin walaale maalintii SSC ilaa iyo maalintii SSC la aasaasay waa ninkii maaragtay xog hayaankii SSC ahaayo maaragtay SSC u shaqaynayay. Ninkan nin meelo kale ka yimi ama meelo kale walaale waa nin qadiyad leh. Qofka hadduu qadiyad leeyahay oo horumar leeyahay oo maaragtay qadiyadu ka go-an tahay, dee wax wuu qabanayaa. Laakiin nin aan qadiyad lahayn oo meel kale looga maaragtay looga gacan haadinaya hadduu yahay, walaale waxba ma qabanaya kaas. Waxaan leenahay madaxweynaha iyaga Ilaahay noo soo saaro, isagaan taageersannahay. Shacabka inta badanna isagay taageersan yihiin. Waxaan leeyahay shacabka reer SSC meel kastay joogaan waxaan ugu baaqayaa madaxweynahooda inay maaragtay taageeraan oo maaragtay waxa cad qofka waxaa lagu doortaa inaadan waxa cad u qabtaa lagu taageeraa. Qofaan waxba qaban dee ciduna ma taageerteen. Dadku ile maskax bay leeyihiin, caqli bay leeyihiin. Waxaan aad maaragtay tusoo taabsii buu madaxweynuhu qabtay. Marka waxaan leeyahay Cabdirasaaq Khaliifna yaan la caayin. Waxa weeyaan waa mujaahid Cabdirasaaq Khaliif, waa ninkii maalintii ay adkayd maaragtay maalintii ay adkayd oo cadowga aan ishaynay oo xabaddu dhacasay, walaal waa ninkii ugu horeeya soo maaragtay ka yimi. Hadduu nin xun yahay dee wuu fadhiyi lahaa, bartii buu fadhiyi lahaa, kursigii meeshii uu kursigii baarlamaankii uu ku jiray buu dee lacagna wuu haysta, halkii buu iska fadhiyi lahaa nin hadduusan qadiyad lahayn. Marka dadka ha caayina. Waxa weeye reer SSC in la caayo maaha walaal. Nimanka waxa weeye ninkii dee maanta isu soo sharaxaba cidu kama xigto, waa dalkiisii. Qof nin ka xiga ma jirto. Dhulbahantana haddii la isfaadhfaadho walaal cid daahira ma jirto. Dhulbahanta intay leegyihiin maanta nin odhan kara ama Puntland kamaana tirsanay ama Somaliland kamaana tirsanay ma jirto. Reer SSC waa laiswada garanayaa. Dhulbahanta reer kasta, nin reer kasta ama Somaliland ha noqoto ama Puntland ha noqoto, waa lagu wada jiray. Hadda intii ka yimi dee qaar aan ku jirinna waa jireenoo ilaa maalintii dagaalku hadda keliya ma bilaamine, 2015-kii markii Laasacaanood la qabsaday, toddobadii baan leeyahay Laasacaanood la qabsaday, dee rag baa banaanka wareegaya walaalle oo Indhasheel ka mid yahay, xafidullah Indhasheel, madaxweynihii hore Khaatumo, madaxweynaha ruuxiga isaguna ilaa maalintii isaguna meel ma aadin. Waxa weeye raggii isaga lamid ahaa dee waa kuwii meelaha kale iska aado, waa la garanaya walaale. Marka rag badan oo horta ilaa maalintii waxna ay godka galan oo dhinteen baa jiray oo say maaragtay ay maaragtay u wareegayeen ayada ay wadanka u difaacayeen.
Ku dhintay baa jiray, kuwo badan oo tegay oo meelaha maaragtay iyaguna aadayna way jireen, kuwa ilaa hadda maaragtay u taagan qadiyadii reerka way jiraan. Marka waxaan leeyahay yaa haddii las dhaliilo walaal, cid walba dhaliil waa leedahay. Dhulbahantas maaragtay ma kala maaragtay cid kasta oo aan dhaliil lahayn ma jirto. Waxaan leeyahay Yaa inaadeen.
Bulshada su'aal baan kugu darsan. Su'aal baan ku weydiinayaa. Xafidullaahi iyo Cabdiqaadir Fadhiya, dadka kasoo horjeeda ele muxuu daacad u noqday oo weliba reer SC ga dad kale waxay nagama gelinay, muxuu daacad u noqday? Dowladda halkan fiican usoo gaarsiiyey, committee ka hadlaya, halkan ba imanaya. Soo kulamaha inay yihiin dad dana gaara loo dad kale u shaqeeyo, dowlad kale u shaqeeya.
Inaadeer, waa saas weeye macaanta, waa saas. Waxa weeye waa dad maaragtay maskaxdooda meel kale looga yeedhayo, waa dad meel kale u jeeda. Inaadeer, waxa madaxweynuhu qabtay aan u jeedin. Ilaa qofka layskama taageero inaadeer, layskama doorto. Waxa cadow ku tusay madaxweynuhu baad ku taageeraysaa. Marka waxaan leenahay dadkan Ilaahay soo hadeeyo. War dalkiina iyo dadkiina, madaxweynihiina wax qabtay, qofkiina wax qabtaa la taageeraa. Qofka cadowgu necab yahay dadkan waxay ku waxba inaadan kuma quuraan dadkanu. Inaadan waxay rabaan dadkanu godkii ay shalay aad ku jirtay meel ka sii xun inay ku geliyaan. Ilaahay subxaana watacaala naga soo saaray godkii maaragtay aanu ku jirnay maaragtay 15-kaa sane intii ka bad 30-ka sane dowladdii dhexe burbursantaba, wadankeenu da wuu burbursanaayo, dalkeenu maaragtay wuxuu ahaa, wuxuu ku jiray meel Ilaahay naga ogyahay uu ku jiray. Marka waxaan leeyahay dee rag iyo rabbi baan horta leenahay, alxamdulilah. Rag baana naga soo saaray, Ilaahay ka soo kow. Rag baa noo dhintay, wiilal yaryar oo 20 jiraa oo maaragtay aan curan oo wiil iyo gabarhtoona ka tegin baa dalkan u dhintay walaal u shiiday. Wiilal waxa weeyaan kuwaa baralaasisoo maanta maaragtay la ogyahayoo sariiraha saaran oo nafta un ku jirtaa, kuwaa ilaa iyo maalintii maaragtay qoraxda iyo dhaxanta taagan. Marka raggaasay maaragtay Ilaahay geesiyaasha nala dhashay baa horta halkaana keenay. Ilaahayna ha noo xafido inta nool. Ilaahay subxaana watacaala garabkooda ha galo, cadowgoodana Allaha jabiyo, gacanta sarraysana mar walba Ilaahay ha siiyo meel kastay kala joogaan ciidanka iyaga sharafta leh. Kuwa dhaawacan Allah u booga dhigo, intii dhimatee naga shiidayna waxaa leeyahay Ilaahay subxaana watacaala janatulfirdowsi aclaa ha wada geeyo dhammaantood. Iyagaanu maaragtay maanta halkaa sharaftaa iyo quruxdaa iyo wanaaggaa iyo saan u hadlano maanta iyagaa ka dambeeyey. Ilaahay subxaana watacaala maaragtay ha noo ilaaliyo inta nool hadda maanta na difaacasa oo sharafta iyada difaacasa. Marka ilmaada reer, maasha Allah, waxaan leenahay horta dalkeeni maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa maa u sugnaatay. Wax walba horta mar walba waa inaan Ilaahay xasuusanaa, mar walba waa inaynu Ilaahay u mahad celinaa dhibaatadii aynu shalay ku jirnay iyo godkii aynu shalay ku jirnay ee labadan dhinac ee reerahan dhinacyada inaga xiga inala rabeen ee xaquuqdeennii maaragtay caalamku maaragtay aynu xaqa u lahayn ee maaragtay iyagu ay maaragtay ay meelahooda ku deegaamadooda ay ku horumarsanayeen, ay ku dhisanayeen, oo deegaankeenana sida uu Ilaahay sida uu yahay dee la ogyahay, Soomaali weyne ogtahay, caalamkuna ogyahay. Alxamdulilah, inaadan haddaadan wax qabsan adigu, haddaadan isku tashan, cid kuu qabsan wax kuu qabanaysa iyo cid ku taageeraysa ma jirto. Maalintaynu inagu Ilaahay subxaana watacaala aynu maaragtay wiilasheenii yaryaraa ee 20 jir 20-ka agaadhiya, gabdhaheenii, ardaydeenii maanta dhagax tuureen ee wiilasheenii yaryaraa sujuudda laga tooganayay baa calanka iyagoo saaraya. Maalintaas walaal caalamku ina soo eegay oo cid walba wax inoo qabatay. Cid haddaa adigu aadan wax qabsan maaragtay oo taa ogaada, haddaydan wax qabsan idinku cid waxa idiin qabanaysa ma jirto. Marka Ilaahay baa subxaana watacaala mahad u sugnaatay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa deegaa maaragtay dalkeena Ilaahay inuu inoo hagaajiyo, madaxweynaha ku habboon oo maaragtay kaga samata saari kara maaragtay dhibaatadan iyo dhowr iyo labaatankii sano ku jirnay. Ilaahay subxaana wataala hanoo soo saaro. Cabdiqaadirna hadduu calaf ku leeyahay waa la dooranayaa. Xildhibaanaha kale wax dooranaya, xildhibaanadana Ilaahay kuwa xaqa ha tusaan leenahay, kuwa maaragtay Ilaahay subxaana watacaala madaxweynaha u qalma dalkan iyo dadkan oo ka samata saari kara dhibaatadii badnaa inaan soo marnay. Ilaahay subxaana watacaala hanoo dooraan leenahay ilmaadarayaal. Marka ku socda ilmaadeer, waa idin salaamayaa, ku socda.
Inaadare, su'aalan ku weydiiya, xagee joogtaa?
Aad iyo aad iyo.
Yaa inaadeer?
Anaa le walmale.
Xagee joogtaa, inaadeer?
Waxaan joogaa inaad Jarmalkaan jooga inaadeer, anu ma joogo wadanka, laakiin waan ka warhayaa, waan wareystaa, waan ka warhayaa.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo xaggaad joogta muhiim ah. Ha may gabadhu si fiican bay u hadashay, sharaf iyo karaamo. Laakiin anigu mid baan idinka reeya duwanahayo, ereyga lagu soo celceliyay ah.
Adaa ku soconaya. Gabadhaa waxay taqaana sida loo doodo. Waxa weeye qofka kan xitaa aan ahayn inaad cay halkaa ula soo daro waa khalad.
Adiguba inaad boqoradda isla markiiba meel baad naga xidhay muudi gal.
Dhulbaantaa daro leh anaga nagu waa laga
Labada nin boqoradday aan kula kaftamay, anigu labada nin ma kala aqaanee. Halow, Aan kula kaftamay labada nin Macabdisaaq waa ku xigaynaaya.
Wallaahi anigu ninkan aan ahay qabiil no, anigu qabiil ma yihi, anigu naag reer SSC baan ahay. Waxaan jecelahay dalkayguna ballaarto, waxaan jecelahay madaxweyne.
Gabadh Jaamac Siyaadaa tahay, labada nin waa Jaamac Siyaad. Adigaa markii Cabdirasaaq ninkana waad wadataa, Cabdirasaaqna waxaad tidhi waa in adeerkay lama taaban karo.
Haddii kale daymay, anigu haddaan reere qabiil ahay, Cabdisaaq Khaliif anaa raydno kule. Aniga Cabdisaaq Khaliif waa baawoogay, waa faamiligayga, isagaa raaci lahaa, laakiin anigu reere qabiil maahi.
Aad iyo aad, aad Maya, xalay baa noo sheegtin ogaya, haa.
Fadhiyo magac baan wadaagnaa. Anigu waxaan jeclahay dalkayga madaxweyne soo saaraya. Anaa raydno kule Cabdisaaq Khaliif qabiilkiisaana, wallaahi oo bilaa
Haa, maya, hadduu awowgaa yahay
Ninkanaan wataa reere qabiil may taliyo dowladayda.
Maya, awowgaa wuu sharfan yahay, mood galte.
waa cadowga gudaha iyo cadowga dabadaba buufin kara, jaarka iyo kuwa shisheeyaha buufin karaa.
Aad iyo aad, Lama ninkan inaadeer
Ninkaan gabdhaha
Waa dal xoreeye wey, waa dal xoreeye, waa dal xoreeye walaal.
War hadalka anaa leh Muud gal dee, muud gal. Nin ma aamusta haddee afka furata moogta.
Dad badan bayna, dad badan bayna maanta
Ha, markaad hadlaysana qun yar bal yaraa codka yaree, bal Ilaahay baa qaylo cod weyni kuu dhaliyo. Hoos waxay kusoo maya, boqoraday hoos waxay kusoo qorayeen Dhulbahanto qaylo badan markaad mayka qaad.
Adeer, uu dadka kusoo qoraya waa dad aan habeen jirin.
War labadiinu midna meeg meesha meeg laguma qaadanaya, naga aamusa labadiinuba. Naa Walaal taliyo, gabadha ka aamus.
May, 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 may.
Looma jawaabo.
Gabadha gabadheeda ku dhegtay.
Muud gala, hadalka ka baxdee.
Ku soco walaal, ku socda idinku baataya muudka hadal badan tahay, maanta o dhan baa hadlaysay.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Bismillahi raxmaan raxiim. Muudka gala, muudka gala. Walaalayaal, siyaasadda la qabsada, siyaasadda la qabsada. Dhulbahantow, waxaa lagu soo celceliyaa Dhulbahante reer maaragtay een daahira ma jiro. War shaksigan musharaxa ah ma reer buu matalaa? Inaadanow reerkii iyo waxaa idinkaska keen khaldan iyo siyaasigan musharaxa. Siyaasina waa shaksi. Ninka la yiraahdo Firdhiye dee af Jaamac Siyaad afkiisa kuma hadlayo, wuxuu ku hadlayaa shaksiyan Cabdulqaadir ahaan magaciisa buu inaadeer wax inagaga soo doontay Dhulbaanto oo dhan iyo Warsangeli iyo inaadeer waqooyi bari buu usoo doontay cod. Marka ya maxaa khaldamay? Maxaa khaldamay? Ama la maqlaysa mishay?
Haa, shaadha waa lagu maqlaa, qofaan soo qabtay weeye.
Ninkaan qaylinaya xiiqsan, bal qodob sheeg, nagala hadalnayo, aan ku dhegeysanay.
Inaad waxaad markay soo gaadho waxaad ka hadlaysa ka hadal, miskiin baa tahay. Ah, fiiri walaalayaal, annagu ninkan baanu wadanaa inaadeer. Markaa ninkii tartamaya wax isku haya haddee mid halkan laga tuuray oo reerka sheeganaya wuxuu yidhi dastuurka waxaa lagu qoray in sanadkanna ay qaataan reer Dhulbaanta qaato, sanadka dambena